Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii wacyigelinta. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa dhibaatada ay leeyihiin kaniiniyaasha loo isticmaalo galmada ama kacsi la'aanta. Haddaba ogow, inta aadan qaadin kaniiniyaashan ama aadan isticmaalin, waa inaad ogaataa kaniinigan muxuu kuu keeni karaa, amase caafimaadkaaga iyo kaniinkan ma isku xiran yihiin. Maanta waxaan kuu sheegayaa kaniinkan haddii aad isticmaashid ama aad weli aad isticmaali doontid mar un. Haddaba ogow, kaniinkan xanuunada qaar wuxuu ku yahay halis oo dhibaato weyn ayuu kuu keeni karaa. Inta aadan isticmaalin ka hor kaniinkan, waa inaad u tagtid dhakhtar si uu kuugu sheego inaad isticmaali kartid kaniinkan iyo in kale. Haddaba ogow, kaniinkan waxaa jira dad uu mamnuuc ka yahay kaniinkan oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan. Haddaba haddii aad qabto xanuunada qaar, fadlan ha isticmaalin kaniinkan, wuxuu kugu yahay khatar caafimaad. Waxaa ka mid ah cudurrada aan la ogolayn haddii aad qabtid inaad isticmaasho kaniinkan. Waxaa ka mid ah: 1, dhiig karka; 2, kelyo xanuunka; 3, wadne xanuunka; 4, dhiig karka. Waxa kale uu mamnuuc ka yahay kaniinkan haweenka uurka leh iyo dadka duqeyda ama dadka waayeelka ah ayuu kaniinkan mamnuuc ka yahay. Haddaba ogow, kaniinkan haddii aad isticmaasho waxa ay dhib kugu keeni kartaa xubintaada taranka ama muruqa xubinta taranka ee ragga, taasoo ka dhigaysa mid howlgab ah ama aan asaga la'aantii aanan shaqayn karin. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aan usoo badino muuqaaladan wacyigelinta.